Reer Jubbaland miya?
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC. Waxaan live uga jirnaa pagekeena Facebooka oo aad toos uga daawanaysaan garoonka diyaaradaha Jeneraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Halkan uu kasoo degayo maanta wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo la socda oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa ku sugan wafdi isugu jira wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, kuwaas oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan wafdigu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi isugu jira wasiirro iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweynaya wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa soo gaaray wafdiga hogaaminayo. Waa lasoo wada dhaqaaqay, maxaa ninkaa qayb soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxdan halkan ku soo dhoweynaya. Siciid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta halkan loogu sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb qaadanaya caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa loo doortay Puntland. Warbaahinta SBC ayaa toos uga daawanaysa. Sam.
Yaasiin Mire, gudoomiyihii hore degmada Boosaaso, Yaasiin Kilwe, ganacsatadii reer Saambiya waa joogaan xitaa. Waayahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka soo degay halkan, waxaana la socda isgarab socdaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan ayaa la filayaa inay madaxdu ka hadlaan oo ay soo galaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo dhoweynaya wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mas-uuliyiinta ayaa soo galay halkan oo ay kula hadli doonaan warbaahinta, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan. Raalli ahaada, shaqada waa ciriiri maanta.
Sawir baan qaadanaya.
Hal sawiraan ka qaadanaya oo ka tegay maanta keliya, naga raalli ahaada booliska Soomaaliya, Galmudug Soomaaliya.
Waxaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah madaxda ka qayb qaadanaysa caleemasaarka loo sameynayo madaxda cusub ee Puntland. Waxaa halkaa taagan sida idiin muuqata madaxweynaha Puntland ee cusub Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa cusub Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Warbaahinta SBC ayaa toos ugala socotaan timintan tooska ah ee ka imanaysa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la filaya inay hore u socdaan si ay ugu tagaan madaxweynaha oo diyaaradda marka uu ka soo degay kadib halkaasi ay ku soo dhoweeyaan. SBC ayaa toos uga daawanaysaan barteena Facebook. Sidoo kale waxaad la filayaa inay hadda ka soo dogaan diyaaradda madaxda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisii. Waa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo degay. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka soo degay diyaaraddan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayuu noqday wafdigan, iyadoo marka hore la qorsheynayay inuu ahaado madaxweynaha. Wafdiga waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa soo degay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la socda guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayay ka soo degeen wafdigan. Wafdiga ayaa halkan ka soo degay, waxayna hadda salaami doonaan qaar ka mid ah dadka soo dhaweynayey oo mas-uuliyiin iyo isugu jira xildhibaano.
Madaxweynaha Hirshabelle Waare ayaa soo degay, waa madaxweynihii saddexaad ee saaka degay halkan.